Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceennaani ama casharkeennaani, muuqaalkan aan ku kulmayno, waxa uu ku saabsan yahay arrin sir ah. Waa qofka sida duugan ee qarsoon kuu jecel ee khilaafsan qofka sida qarsoon kuu neceb. Waa qof aamusan, laakiin ficiladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaad ka dareemaysaa jacaylka qotada dheer iyo rabitaanka xeesha ballaaran ee uu kuu qabo. Mowduucaani dhegaysa bilowga ilaa dhammaadka. Waa macquul ama waa hubaa biidni illaahi inuu faa'iido gaara kuu sidee. Waa arrin bulshadeenna ku tacalluqa, waa arrin nolosheennan guud ku tacalluqo, xiriiro leh, waa arrin la doonayo ragga iyo dumarku inay fahmaan. Jacayl markaanu ka warramaynana macnaheedu ma ahan laba isjecel oo "I love you" oo ubaxyo isdhaafsanayo, jilbaha iskugu fariisanayo, sanadahaasi qaraamiga ku jira keliya. Intaas maahan, waa nolosha guud waay. Rag dhexdood bay arrintaa ka dhex dhici kartaa, dumar dhexdood, rag iyo dumar, laba isjecel, laba isqaba. Yacni qofka haddii Alla kuu run yahay sida hoose kuu jecel, walow sidii khaaska ahayd ba u fasire, calaamadaha lagu yaqaan ee ku masayraya, ku hinaasaya, laakiin adigu aadan la socon. Haddaase calaamadahan u fiirsateed aad fahmaysid biidni illaah. Qofka hoos kuu jecel ee aan ku necbayn, haddana noloshaada aan ku jirin, markaad guulaysatid wuu farxaa, waa dhoolla cateeyaa, wuuna kuu soo hambalyeeyaa. Qofka sidaa khilaafsan waa qof fari ku godan tahay, leanna maxaa yeelay midka aan noloshaada iyo guushaada jeclayn waxaad ka dareemaysaa dhaqan laba wajiilanimo iyo ka xumaasho. Laakiin midka ku jecel ee aamusani ee duugani, markaad guulaysatid nolosha nooc kasta iyo jaanib kastood ka guulaysatid, wuu qoslaya, wuu farxaya, wuxuuna aaminsan yahay isagu inuu guulaystay, wuxuuna ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qofka ku jeceli laakiin aan jacaylka kuu sheeganin, gabar yahay ama wiil yahow, marka aad kulantaan ama adiga aada guul gaartidba, guushaadaas ayuu kuu qirayaa. Yacni guushaadaas iyo acmaashaadaas iyo shaqadaad haysid iyo waxa aad gaartay adiga nolosha guushaad ka gaartay ayuu kuu qirayaa. Inaad ku gaartay ayuuna kuu qirayaa dadaal. Baynamaa midka aan ku jeclayn, marka aad guul gaartid, nolosha ay kuu kala kacdo, wuxuu leeyahay shala ayuu helay, si deg deg kusoo gashay, tuuganimo ku helay, khiyaano ku helay. Ma aaminayo kan ku jecel noloshaad gaartay in ciyaar iyo dheeldheel kugu soo gashay. Dhididkaas ka jirtay iyo dadaalka inaad ku gaartay buu aaminayaa, taas ayuuna kaaga maqraati kacaya. Noloshaas aad gaartay, guusha aad ka gaartay ayuu kuu qirayaa kow, gaaritaankaasna inuusan dheeldheel iyo ciyaar ku imaan ayuu kuu qirayaa. Cagsiga weeye midka kale. Marka midda kale waxa weeye, qofkaani wuxuu kuu siinayaa ama kuu furayaa fursad aada oga sheekaysid guushaada. Marmar waxaad arkaysaa adinka wada sheekaysanaya inuu fursad kuu siinayo guusha adiga aad gaartay inaad isaga oga sheekaysid, leanna wuu ku raaxaysanayaa, wuu ku farxayaa, wuxuu ku faanayaa hortaada awoodahaada iyo shaqsinimadaada iyo dadnimadaada. Kaasi waxaa khilaafsan midka aan ku jeclayn. Kaasi marka aad damacdid inaad uga sheekaysid guulahaada, asaga guuluhu gaaray buu kugu furayaa, tashwiish buu kugu furayaa. Baynamaa midka ku jecel laakiin kaa aamusan fursaduu ku siinayaa. Gabadha markay wiil jeceshahay oo ay doonayso inay tusto inay danaynayso, meeluhu soo maray istaagtaa soo maaha? Kor bay ka fiirisaa, markaasay qosashaa, hoos bay fiirisaa, way soo fiirisaa, haddii Alla kuu ron yahay hortiisay martaa, yacni agtiisay dhoolotus ku samaysaa, say u fahansiiso waaye. Waa luuqadda jirka la dhahaa inay danaynayso. Waa saan oo kale. Markaad wada fadhiisataan, markaad wada kulantaan, markaad is aragtaan, fursad buu ku siinayaaba. Asaga dhan wax hadalkaaduu jecel yahay, maba kaa dhexgelayaba, si aad uga sheekaysid guulahaadii iyo biriijyada dhaaftay ee nolosha ku saabsan. Qofka ku jecele si hoose kuu jecel, markaad fashilantid, shay doonoo ha noqday aad ku fashilantid, wuu ku saacideynayaa. Baynamaa midka aan ku jeclahayn uu kugu qoslayo, wuu ku saacideynaya, waxtar buu yacni garabkaada u muujinaya.
Nooc kastoo nolosha ka mid iyo si kastoo aad u fashilatidba. Dhinaca kale, haddaad khaldantid oo shay un ku khaldantid, wax un go'aan iyo waxyaalo kale, hortaadu intuu imaado ayuu kuu caddaynayaa khaladkaad gashay. Baynamaa midka aan ku jeclayn ama qofka aan ku rabin ee aan noloshaada iyo guushaada doonayn, meelaha dambe uu ka hadlo, dad kale u sheego, tiisay noqotay, kiisuu noqday ayuu dhahaya. Laakiin kan gadaashaada ka hadlimayo, wejigaadu intuu soo hor istaago ayuu ku leeyahay khaladkaasaa ku dhacday, kanaad ku dhacday, kanaad ku dhacday, mar dambe ha u noqon, sidaas aad uga bixi kartaa. Talooyin buu ku siinayaa, wuuna kuu caddaynayaa go'aanka iyo waxaa jira. Ma ahan mid afka ku macaanaynaya, qalbigana wax kaloo khilaafsan kuugu haya. Markuu kula hadlayo qofkan, qalbigiisu kaala hadlaya, lianna dadka waxaa jira marka wada sheekaysanaya, waxaa jirta qof yacni afkiisa un iyo carabka kelmadaha soo maray kaala hadlayo, dan kale lahayn. Laakiin mid waxaa jirta qalbiyan kula hadlayo, qalbigaada ayuu la hadlaya, qalbigiisaana la hadlaya. Waa daacadnimo. Qofkan erayadan daacadnimo u leeyahay. Markuu kula sheekaysanayo la jirkaada, qalbigiisa iyo daacadnimadiisu ka hadlayaa, ee maahan isku xayeysiin iyo dhoolotus mid samaynaya oo khiyaali ma khuseeyo, noloshiisuna ma ahan qofka noocaas. Waa dhici kartaa marka haddaad fahamtay inaad fursado siisid, haddaad yani gabar tahay ama wiil tahay oo qofkaasi dhinaca kale yahay, oo aad tiraahday waa ogahay waxyaalahaas aad samaynaysid, bal soo daa warkaada, oo aad ka yoobisid sida xaqiiqada ah, gudahana arrinta iyo warka loogu dhaadhaco, si wax kastoo rabitaana guul looga gaaro ama go'aan looga gaaro. Meel kastaad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Faa'iidada kooban ayaan rabay inaan idinla wadaago, inay idin soo gaartayna waa filayaa. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay meel kastaad ku sugan tihiin, danihiina Allaha idiin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.